Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka waddanka Kenya oo gacanta kusoo dhigay haweeney la sheegay inay ka dambeysay gabar Soomaaliyeed oo lagu jirdilay xaafadda Islii. Dad dhimashii dhaawac ay kasoo gaareen abayse ku cuntay magaalada Berbera ee Somaliland. In ka badan 10 kulumaysato oo Soomaaliya oo muddo la weysanaa oo laga helay waddamo ay ku jiraan Sangabuur iyo Srilanka. Ururka haweenka oo sheegay inay dacwad ka dhan ah dowladda ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dabkii ugu khasaaraha badnaa oo ka socda dalka Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 9-ka bisha koowaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Sumyo Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo warka subax inoo soo saaray. Haddaynu ku bilownana dhegeystayaal, ciidanka ammaanka Kenya ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney la sheegay inay ka dambeysay gabar Soomaaliyeed oo lagu jirdilay xaafada Islii oo Soomaalidu ay ku badan tahay ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dabagalka dembiyada ee wadankani Kenya ayaa 2 bilood kadib waxaa gacanta ay kusoo dhigeen haweeney lagu magacaabo Nabalayo Everlin Lois oo 23 sano jir ah una dhalatay dalka Uganda, oo 1-dii bishii 11aad 2024-kii gabar Soomaali ah ku shirqooshay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan guri ay ka shaqaynaysay, isla gurigaasna dhac xooggan u geysatay. Haweeneydan ayaa lasoo tabiyey gurigii ay ka shaqaynaysay ee ku yaalay xaafadda Islii inay ka furtay nin la rumaysan yahay in shirqoolkan qayb uu ka ahaa, kaasi oo dhaawacyo u geystay gabar aad u da'yar oo Soomaali ah oo adeegta ka ahayd iyaduna gurigaasi. Dhacdadan oo Soomaalidu aad ay u hadalhayeen ayaa tan iyo markaasi ciidamada ammaanka Kenya waxa ay dabagal xooggan ku hayeen Nablayo Everlin Lois, taasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Uganda, baxsadna ka ahayd laamaha ammaanka ee waddankan. Iyadoo baaritaano xooggan ay wadeen ciidamada ammaanka ayaa ugu dambeyn waxaa la shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana su-aalo laga weydiinayo sababtii keentay in ay fududeyso in la jir dilo gabadhii Soomaaliyeed ee isla gurigaasi ku sugnayd iyo dhacii ay u geysatay gurigii ay ka shaqaynaysay, oo dadkii lahaa qaar ay dibadda ku maqnaayeen, qaarna xilligaasi aysan guriga xaadir ku ahayn. Ciidamada ayaa waxaa markii ay soo qabteen haweeneydan ay u gudbiyeen laamaha ammaanka xabsiyada ay ku leeyihiin caasimadda Nairobi, waxaana la rajeynayaa in maxkamad la hor keeno haweeneydan si loo sii tixraaco dhammaan dembiyada ay ku eedeysan tahay. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa aada ugu farxay dhacdadan, islamarkaana waxay sheegeen in ay uga mahadcelinayaan laamaha ammaanka ee Kenya oo muddo dheer kadib gacanta kusoo dhigay dadkii aadka loo tuhmayey. Ninkii tuugga ahaa ayaa dhaawacyo culus u geystay gabadha Soomaaliyeed ee guriga ku sugnayd oo lagu magacaabo Xakiimo Muxyidiin, waxaana warbixinta sidoo kale eedeymaha ah ee laga gudbiyey haweeneydan iyo ninka baxsadka ahaa ay muujinayeen in ay horay ula baxsadeen dahab qiimihiisa uu gaarayo lacag dhan 210,000 oo shilinka Kenya ah, taasi oo ku dhowaad 2,000 oo doolarka Mareykanka u dhiganta. Waxaana la socday kombyuutarka labtobka loo yaqaano oo qiimihiisa uu yahay 110,000 oo shilinka Kenya una dhiganta lacag ku dhow $1,000, taleefanada gacanta oo noocyo kala duwan leh iyo weliba adeegyo kale oo muhiim ah oo gurigaasi yaalay ayay horey u qaateen Nabayo Everlin Lois iyo ninka kale ee jirdilka u geystay gabadha Soomaaliyeed. Waxaana la rajeynayaa in laamaha ammaanka ee Kenya ay ku hubsadaan maxkamad in lasoo taago gabadhan Ugandheeska ah oo in muddo ah ay daba taagnaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya deegaan hoos yimaada magaalada Berbera oo lagu magacaabo Beeyo ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil ayaa sheegaya in abeeso ay ku cuntay deegaankaasi dad ku sugnaa. Aadan Ciise oo ah ninka ay xaaskiisa cuntay abeesada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay arrintu u dhacday.
Waxay waxu dhaceen dee baasha horta baasha Ilaahay baa meesha ku abuurtay, waana bahal daalina guriga iyo maska si aan looga badin baa looga badaa. Baashuna ciiday ka badan tahay oo meel walba waa joogtaay oo deel walba waa ku jirtaay oo dad walba waa taagan tahay oo waa fara badan tahay. Ilaahay baana dee dadka intiisa badan ka badbaadiya. Aniga markaa gurigay habeen lisaanta oo jiiftada guriga ugu soo gashay oo ana dabadda aan fadhiyo oo aan iska sheekaysanayno oo may seexanine saasa u jiifsato sidaan ugu wada hadlayno unbaa tiri bahal bay igu dhigay. Dabadna waa boodo, maxaa dhacay oo baashii bay cunto, waa kacay oo meeshii baan yeeyay oo dabadna iyadii baa gacanta qabto, xagan uga soo jiido, iyaal baa ka jiidjiido, ul baan mara sidaa ku yidhi oo kaan marada hoosteeda ku jirtaa maba weyne, waa bahal yaroo waa abeeso yaroo waxay leegtahay amuurka taniyo waa lisimowdayo. Dabeetana habeen dabadna waa ku dhufato 10kii habeennimo ay cunto, 10kii habeennimo ee dambena way waa toddobaadkan goortay cuntay. Dabadna waa la qaado, habeenkii baan qaado, xagal meelayaan geeyo, xanaanaan geeyo, yaab iyo kaartilin iyo waxbaa lagu faleemo iyo nafaan walaal. Dabadna waktigii ay cuntay waktigeedu may qoday koob iyo 10kii habeennimo markii ay cuntay, 10kii habeennimo dambe dabadna goda xagal baa waanu dee ku ah suntii qaniinyada ka soo gaadhay bay u dhigatay oo halkan bay ka cuntay, kalxanka iyo garabka iska galaan oo markiiba sunti dabadna wadnahay tagtay. Qofka ay ka cunto iyo qofka adinka hoose ay ka cunto waa kala ji karo, laakiin qofka ay xaggan sare ka cunto ama madaxa ama indhaha ama garbaha ay ka cunto, markiiba sunteedu waxay istaagaysaa sababada iyo wadnaha.
Abeesada ayaa dhibaatooyin kala duwan ku haysa deegaanada qaar ee dalka, halka dadka qaarna ay u dhinteen qaarna ay u naafoobeen sunta ay gaarsiisay. Markana haddaan eegno, in ka badan 10 kalluumaysato Soomaali ah oo muddo la weysanaa ayaa laga helay wadamo ay ku jiraan Singabuur iyo Sri Lanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kalluumaysato Soomaaliyeed oo in muddo ah la weysanaa, tiradoodana ay gaarayso 11 xubnood, ayaa waxaa laga helay xeebaha wadamada Sangabuur iyo Sri Lanka, kuwaas oo ay sheegeen in ay sahayda ka go'day islamarkaana ay ku dhibaatoobeen inta ay ku jireen xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay la kulmeen, islamarkaana doomihii ay wateen badda ay ku qalmeen, kuwaasi oo ay sheegeen in duufaanta badda markaasi mararka qaar ay xoog ay markaasi doomahaasi ay kasoo gaarayeen. Mid ka mid ah guddiga kalluumaysatada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey sida kalluumaysatada Soomaaliyeed loo helay iyo dhibaatooyinka ay soo mareen intaba.
Doomaha horta waxay ka koobnaayeen afar doon ay ka koobnaayeen. Mid waxaa laga helay magaalada Muqdisho, goboladan adiga ilaa iyo Ceeldheer iyo Cadal intoo dhexeyso, 7 habeenay badda ku jirtay. Waxaa wada nin naaqudo oo Nuur Masaajid la yidhaahdo. Taasi waxay ku timid shareecay ku timid markii uu matoorka cillada ay uga timid ay dhulkaas 7 habeen ay ku maqnaan biyaha gudahooda. Ugu dambeyn Cadalay kasoo dhacday, kadibna magaalada Muqdisho ay soo gaartay. Cadalaa gurmud looga fidiyey, kadibna magaalada Muqdisho ay soo gaartay. Waxaa kaloo ku xigay mid kaloo Sangabuur laga helay oo markab oo qabtay, ayadana laba qofaa saarnaayeen, Duuqaay iyo wiil kalaa saarnaayeen, ayadana saasay ku badbaaday. Mid labaa saddexaadna waxaa laga helay Mala David, ayagana wiilashu saarnaayeen Awasubjaar iyo ahaayeen iyo Badgale iyo wiilka Yuusuf Jaamac oo dhalay iyo raggaas, ayagana waxaa laga helay Mala David, ayagana Ilaaha badbaadiyey. Midda Sarlaanka hadda ugu dambeysa ayagana saddexdooda waa la helay, laakiin laba wiila caadi ah, wiil kolley isbitaal oo jiraa oo macnaha in macnaha soo kabashada loo sameynaya aan rajeynaya, saasaan rajeynaya, saasay kala yihiin dhowr. Adiga sudarkooda marka laisu darabdaro ilaa iyo bil iyo 15 bir waa gaare inta dadkaas ay badda ay dhaxasarbiyanayeen, sahaydoodana ay sahay ku filan aysa ahayn, ay sahay ku filan aysan wadanin. Marka waxaan isleeyahay intaas badan maadaama intoodaba ay qof aysan waxba ay ka gaarin, waxaan u malaynayaa in maraakiibta badaha ku arkaya qaarkood wadamada ay iskaga gooshaa inay sahay ay ka heleen waa dhici kartaa, in sidooda ay ku tageenna waa dhici kartaa, laakiin macnaha un inay wada badbaadeen oo ay tir ahaan ay ka koobnaayeen saddex doono, min saddex qof ay saaran tahay iyo doon laba qof ay saaran tahay, 11 qof ay ahaayeen. 11kaas qof hadda halkan wiil oo Sri Lanka hadda ugu dambeeyey doonta laga helay oo darab laga helay oo macnaha isbitaal ku jiro, iyo labadan wiil oo kale hadda meel xeray ku jiraan, saasay kala yihiin. Marka anaga xaaladahooda marka ugu horeysa waxaan tixraac ku sameynaa siday badbaadadooda ay tahay, in macnaha ay wax ka dhinteen hadday nool yihiin.
Marka intaas ogaana kadib waxaan u guda galnaa wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda la xiriirnaa.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah guddiga kalluumeysatada Soomaaliyeed oo ka warbixinayay in ka badan 10 kalluumeysato Soomaali ah oo in muddo ah la weysanaa, qaarkoodna laga helay wadamo ay ku jiraan Singapore iyo Sri Lanka. Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dacwad ka dhan ah dowladda ay u gudbiyeen maxkamadaha sare ee dalka. Cali Aadan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xiisada ka dhalatay khilaafka u dhexeeya wasaaradda qoyska iyo ururka haweenka ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu sheegay inay qasab tahay in laga baxo guriga hooyooyinka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa hadalka kasoo horjeestay ururka haweenka Soomaaliyeed kadib markii gudoomiyaha ururka haweenka Batuulo Gaballe ay sheegtay inay dacwad ka gudbisay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay taallo maxkamadda, iyadoo tilmaamtay in hantida ururka haweenka aan loo aqoonsanayn. Waxay intaa ku dartay in dowladdu aysan ka yeelin xoog iyo qasab, sharcigana ay ku kala baxayaan.
Waa arrintaas waa sax. Markii aan aragnay in ra-iisul wasaarihii uu leeyahay waan idin jiidaynaa ee guriga ka baxa, markii aan aragnay inaan hantidii ururka haweenka looba aqoonsanayn ururka haweenka oo loo arkaayo inay dowladdu leedahay, markaan aragnay ku takrifal, ku talaxtag iyo maaragta waxyaala aan ku habboonayn ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo la soo gaaraya, waxaan go'aansanay inaan sharciga aan tagno oo aan cadaalad iyo garsoor aan raadsano. Dacwadeennina waa gudubsanay, looyaraan qabsanay, waxaan u gudbinay maxkamadda. Guriga hooyooyinka annaga iska leh, dacwadana waxaa keenay hadda waana lagu soo xadgudbay, xoolaheenni baana lagu soo xadgudbay, xoolaheenni baa la rabaa in laga xoogo, waxaa naga xoogayana waa dowlad. Marka dowladdu dhexdeeda wax waa isku qabsataa, dowladda iyo maxaan ku rahaa dadka kale wax waa isku qabsadaan, maxkamadda iyo sharciga ayaa lagu kala baxaa, maxkamadda iyo sharciga ku kala baxaynaa. Gurigan Ilaahay baa na siiyey awoodda dowladdu, annagaa dowladdu annagay dowlad noo tahay. Hadday awood leedahayna ma awoodi karto in annaga na xoogto oo nagu xoogto sharciga iyo garsoorka iyo maxkamadda. Maxkamadda iyo garsoorku waxay meesha u yaalaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed kalsooni baan ku qabnaa inaan xaqeena helayno.
Xiisadan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu sheegay in laga baxo guriga hooyooyinka.
Cali Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warkeena aad kala socotaan waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, ugu yaraan 5 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen halka 1000 gaarina ay ku basbeeleen dab xoog leh oo tan iyo talaadadii ka socda hareeraha magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Guryo iyo goobo ganacsi ayaa gubtay, iyadoo dadka deegaanka oo ay ku jireen dad caan ka ah Mareykanka ay isaga carareen xaafado lagu tilmaamay kuwa ugu qaalisan gobolka California. Inta badan dabka xoogiisa ayaa bilowday talaadadii, waxaana markiiba sii horiyey dabeelaha oo la sheegay inay ku socdeen xawaare dhan 112 kilomitir saacadiiba. Dabeelaha ayaa sii socda Arbacadii shalay ahayd, waxaana diyaaradaha debdemiska qaar ay ku qasbanaadeen inay gaabiyaan duulimaadka jooga hoose ee biyorosheenta iyaga oo ka baqaya halista dabka. Waaxda debdemiska Los Angeles ayaa sheegtay in waaxdu loo diyaariyey la tacaalista ugu badnaan laba dab oo waaweyn, balse aysan awoodin afar dab. Wuxuu sheegay dabka oo hadda ku socda afar meel oo hareeraha magaalada ah uu gubay in ka badan 2000 oo hektar, welina uu sii fidayo. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo. Warkii.